Kow, waa in ay doorashada dambe ee dhacdaa ay noqotaa mid diiwaangelin leh. Laba, waa in tirakoob dhacaa oo census wax la yidhaaho ay qaadaan. Haddaba labadaa qodob iyagoo yaalay, tii waxbaynu ka dhaqaajinay diiwaangelinta oo waabaynu ku soo gallay, madmadow ha lahaadaane, doorashooyinkii madaxtooyada iyo degaanadaba waynu ku soo gallay. Hase yeeshee xilligii degaanka dib baynu u noqono, janta fagax ayaynu gallay, waana dhabarjabada ugu waaweyn ee markucashada geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Dhaawacyada ugu weyni wuxuu gaadhay xilligii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu dalka hogaaminayay. Ka soo gudubni, waxaa maanta loo baahan yahay, iyadoo go'aamadaasi taagan yihiin, maxkamadda sare, madaxweynuhu inuu maanta ama Caynaba lagu meelaysto ama meelo la tago la yidhaaho saami qaybsigii beelaha in la taga in lagu meelaysto may ahayne. Waxay ahayd maadaama xilgudasho la'aani dhacday, dowladdii Riyaale way ka baqatay, inkastoo ay doorashooyinka inta ugu badan qabatay, haddana ereyga censuska ee tirakoobka may fulin. Siilaanyo ka dambeeyeyna muu fulin. Muuse Biixina iyadoo qabyadii taalla buu isna soo dhex fadhiistay. Saddexdaasi mar hadday isgaadheen, dee ma jirin qolo tirakoob gaara loo qabtay oo maanta odhanaysa dheeraad baanu lahayn. Xeerkii berigaa la dhigay xilligaa Riyaale ee ahayd xeerkii 60-gii ayaa dib loogu noqday maantana, waayo arrinkii baan laga gudbin, maxaanku dhahaa, tirakoobka. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi lixdii gobol ee hore, lixdii degme ee 60-kii ayuunbaa gobollo loo bedelay. Doorashadii horta caynkaasi noqonaysaa. Cid kasta oo ku hamiday in ay maanta saami qaybsi ay timaado, dee saami qaybsiga qolona may dhufaanayn, qolona may tarmaynine, censuskii weli lama qaadina, waa qabyadii.